Subxaan Allah, warkaan idiin wado maanta inaan idinla wadaagaan ka labalaboonaya, wax kale iska dhaafe. Aabba Soomaaliyeed baa 7 sano wuxuu kufsanaya shan gabdhood oo uu dhalay. Sidee bay waxaan u dhaceen marka? Shanta gabdhood hooyadood waa ay tahriibtay oo Yurub bay gashay. Ilmihii waxay uga tagta aabbihii ilmaha dhalay si uu asagoo carruurta u koriyo, iyaduna ay u biisho. Waxay tiri: "Wixii nolol iyo biil ah aniga igu daa, adiguna wixii korin ah iyo ka warqabka carruurta, waxbarashadooda, noloshooda ah adaan kugu daaya, walaalow." Hooyadu bil kasta aabbaha waxay u soo diri jirtay lacag ay ugu tala gashay ilmaheeda iyo sidoo kale xaajigeeda oo asaga ah. Aabbaha waxaa u joogay shan gabdhood oo gabadha ugu weyn ay jirto 17 sano ilaa iyo 13 sano. Haddaba sidee buu ku kufsan jira? Aabbuhu wuxuu samayn jiray in carruurta uu ugu daro cuntada iyo sidoo kale biyaha waxyaabo drugs ah oo hurdo badan leh. Markuu waxaa siiya kadib oo ay dhacaanna, uu wuxuu raba ka samaysto oo ka adeegto. Haddaba sidee baa lagu ogaaday in aabbuhu uu carruurtiisa waxaa ku samayn jiray? Yaase fashilay? Waa sheekadu meesha la yaabka ka tahay. Gabadha ilmaha ugu weyn ee 17 sano jirka ayaa waxay ogaatay in marka ay soo kacdo ay dareemaysa daal, sidoo kale ay dareemayso in xubinteeda taranka yani wax la isticmaalay ay noqonaysay, sidoo kale ay dareemaysay inaysan gabar ahayn. Marka waxay go'aansatay inay la sheekaysato chatka. Sidoo kale habeen habeenada ka mid ah oo aabbuhu is yiri wixii sii drugska ahaa, baa waxaa dhacday in gabadha weyn aysan waxaa isticmaalin. Kadibna ay aragtay ficilka aabbaheed uu ku samaynayey. Gabadhii waxay la sheekaysatay Chat GPT, waxayna weydiisay dhibaatada haysa iyo siday uga bixi karto. Gabadhu waxay ogaatay keligeed inaysan arrintan ahayn ee xataa gabdhaha walaalaheeda dhibaatadan ay haysato. Waxaa la yaab noqotay, chatku waa uu caawiyey gabadhii. Weliba wuxuu u sheegay hay'adaha gargaarka iyo siday ula xiriiri karto, lambaraday kala xiriiri karto iyo sida loo caawin karo. Lambaradii bay la xiriirtay, xaaladdii bay u sheegtay. Si dhaqsaa baa xaafadii loogu yimid. Aabbihii waa la qabtay, waa la xira, saldhiggaa la geeyey. Aabbihii maantay baa waxaa la soo taagay maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamaddu ma aysan faafin wax muuqaala oo aabbaha ku saabsan gebi ahaanba, laakiin maanta maxkamaddaa la soo taaga aabbahaas, dacwadiisaa la galay. Waxaana la rajaynayaa in maalmaha soo socda maxkamadda marar kale la keeni doono aabbahan oo su'aale laga weydiin doono arrinta uu ku sameynayay gabdhihiisa. Hal su'aal baa meesha taalla marka: maxay tahay sababta aabbahan aan kaamirada loo horkeenin, maadaama maxkamadda la keenay? Aanan ognahay qofka marka maxkamadda la keeno sida caadiga in kaamirada la tuso. Maxay tahay sababta aabbahan loo qariyey oo aan loo keenin kaamirada horteeda? Lama qarin karo qofkaas oo kale, lama qarin karo, ma la qarin karo. Gabdhaha ha la qariyo, sharaftoodana ha loo ilaasho, laakiin sinaba ninkaa looma qarin karo. Xataa haddaa isdhahaysid waa aabbahood oo haddii asaga la arka iyagana waa la arkaa isdhahaysid, taasi marmarsiya ma noqonayso, sababtoo ah gabdhaha inuu ninkaa dhalay familka unba og mooye, Soomaalida Ilaahay cid kale og ma jirta haba yaraatee. Dhacdadaasi waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, waana wixii ugu naxdinta badnaa ee magaalada Muqdisho maanta aan kula hadlayo laga hadalhayo. Haddii magaalada Muqdisho qarax iyo dhibaato ay ka raysatay, waxaa moodaa markaan inay ka dhacayaan dhacdooyin midba midda kale ka naxdin badan, sida tan oo kale. Muuqaalka like saar, sii gudbi, aad baa u mahadsantahay.
Ilaa iyo maanta, ilaa iyo shalay, ilaa iyo xalay iyo habeen horeba waxaa su'aalo fara badan la iska weydiinayaa arrinta ku saabsan aabbo shan gabdhood oo ugu dhalay. Qaab noocee ah ayay ku dhici kartaa mise dareen uu ugu qaadi karaa inuu horta uu kufsado? Laba, su'aasha labaadoo la isweydiinayo ee weliba inta badan hadda laisla dhex marayo waxay tahay: aabbahan maxay u dhici weysay in sawiraantiisa lasoo bandhigo, in maxkamadda gobolka Banaadir la hor keeno, in kiiskan isaga maadaama haddeertan uu bannaanka u yaallo oo Cali Aadan Muumin, wariyaha weyn ee Qarax Quute saa u taqaaniin qaarkiin, uu soo bandhigay sheekadan, uu isaga weliba soo gudbiyey, ee inta badan haddeertan isaga intuu sheego uun lasoo xiganayo, maxay u dhici weysay in maxkamadda gobolka Banaadir la hor keeno ninkaas, cadaaladda la hor keeno, si aysan arrinkan mar kale aysan u dhicinna? Ay u dhici weysay in maxkamadda gobolka Banaadir ay u samayso? Hadda daad intuusan ku soo gaarin ayaa la iska moosaaya. Arrinkan waa in gebi ahaanbo wax laga dhahaa, oo weliba bulshada intay arrimahan oo kale ku dhex faafi lahaayeen, waa in gebi ahaanba arrinkan waxaa weeye laga dhigaa arrin bulshada Soomaaliyeed mar kale aan kusoo laaban. Maxay u dhici weyse? Kolley ilaa haddeertan su'aalooyinkaas oo fara badan ayaa la isla dhex wadaa, oo weliba ay ugu weyn tahay: ninkan maxaa loo qarinayaa? Maxay u dhacday ninkan, maadaama aabbaha noocaddiisu sidaa u qallafsan ee sidaa u xun, ee weliba ninka maanta xaaskiisii intay dartii intee u baxday iyo ilmaha see u noolaadaan, inkastoo.
Xogaha qaar ay soo gaaray ay sheegayaan in maamada hooyada markay arrinkan maqashay, ayada laftirkeeda ay ku lug yeelatay kiiska, oo la yidhi maamada dalka Sweden ay joogtaa. Markii arrinku ay maqashay ee weliba gabdhihii arrinkii ay u sheegeen, waxay tidhi: "Arrinkan afkiina qabsada, mana sheegi kartaan, cid aan la wadaagi kartaan ma jirto." Waxay noqotay marka arrinku in waxaa weeye waalidka inay arrinkun ay isla ogaayeen, in hooyada iyo aabbaha inay arrinka labadooda ay isla ogaayeen. Dadka qaarna waxay leeyihiin hooyada may lamay ogeyne, waxay ka baqday gabdhaheeda inay mustaqbal xumo ku dhacdo, waxay ka baqday in arrinkan ay ku fadeexoobaan, ninkeeda uu ku fadeexoobo, ayada ay ku fadeexowdo, ay noqdaan reer tuka cambaarle inay noqdaan, taasay ka baqday. Kolley ma naqaano hooyada sababta keentay inay tirahdo gabdhaha waa la idin qalayaa haddaa arrinkaa sheegtaan. Aabbahan uu ku yidhi marka arrinka gabdhihii ay ogaadeen, weliba gabadha weyn arrinkii ay ogaatay, ay ogaadeen habeen walba inuu kaniini siinayo, wuxuu sameynaya ay ogaadeen, uu ku yidhi waa idin qalayaa ciddii hadasho, mana hadli kartaan uu yidhi, ay mid ugu yareed ee go'aan qaato sheegtay arrimahan markay soo shaacbaxeen. Maxaa keenay in ninkan la qariyo? Maxaa keenay hooyadu inay aabbaha hadalka uu yidhi oo kale ay tiri ayadna waa laydin qalaya haddaad sheegtaan, ha hadlina, aamusa, ma hadli kartaa inay dhahdo? Maxaa keeni karo? Bal adiga i daawanayo ayaan ku weydiinaya oon kuu dhiibayaa. Aniga markaa indhindheeyey waxaan dhaafin waayey sababta horta ugu weyn ee maxkamadda gobolka Banaadir ee loo soo bandhigi waayey kiiskan, loo horkeeni waayey, loo dhihi waayey kiiskan wuu jiraa, wuuna taagan yahay, weliba cidda samaysay gacantaa lagu hayaa, waana kan, waa shaksigan, diinta Islaamka waxay qabtaana la marsiinaya. Sababta loo dhihi waayo ilaa hadda garan lahay. Waayo waxaan fahmay oo keliya waxay tahay in ninkan maxkamadda gobolka Banaadir cidda fadhiso inay isku reer yihiin, mise xukuumadda Xasan Sheekh waxaa weeye inay isku cid yihiinoo ninkani la fahmay inuu reerka uu ka dhashay, in reer laandheero kale waxaa weeye xukuumadda dhinac waxaa weye ayagana saldanada dhinac ka haysato, in yacni waxaa weeye ay ninkan isku reer noqdeen ayaan ani u fahmay. Waayo Daahir Cabdulla Cali soo hadalkiisaan ka dhadhansaday saaka mar uu yidhi, weliba muuqaal lifekiisa laga soo duubay, uu yidhi shalay waxaa la isku ogaa Daahir Cabdulla Cali Sow inuu soo bandhigay ninka sawirkiisa, ilmaha gabdhahaas waxaa weeye cadaalad in loo raadiyo. Weliba hooyada sababta ku kaliftay inay gabdhaheeda ay dulmiga lagu sameeyey inay tiraahdo aamusa, ma hadli kartaan, waa laydin qalaya inay tiraahdo, sababta ku keentay intii laga soo Daahir Cabdulla Cali saaka wuxuu la soo fadhiistay, wuxuu yidhi arrinkaa isaga ah waxaan ka baqay in gabdhaha mustaqbal laan ku dhacdo, in kadaa wa kadaa la sameeyo, in ninkaa isaga waxaa weeye arrintiisu ay kiiska yani waxaa weye asaga weji gabax uu ku dhaco, inuu meel u maro u waayo ayaan ka baqay, saa darteed uga aamus. Oo ninkii macallin dugsiga ahaa ee beenta laga abuuray ee Qur'aanka Ilaahay subxana wa tacala xambaarsanaa ayuu Daahir Cabdulla Cali wuxuu yidhi waxbuuba kufsadaybe. Ma nin aabba gabdhihiisa kufsaday oo caddaymo lagu hayo ay gabadhii weliba dacwootay miyuu maanta ka xishooday inuu waxa weeye uu bulshada la soo wadaago? Kolley arrinka ayada ani waxaan u fahmay arrin qabiila inay tahay. Weliba qabiilka laba mid ma dhaafsiisano, mise waa Habargidir mise waa Abgaal wax ka dhexeeyo. Ani waan dhaafin waay oo weliba waxaan idhi mise Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa weeye ay isku reer yihiin oo muxuu ahaayey ninkan hadda waxaan sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud ay isku reer yihiin, mise waxay isku reer yihiin Mahad Salaad iyo sidoo kale kuwii kaloo iyagana xilka dhinac ka hayay ayay isku reer yihiin. Waayo dhinac kale un dhaafiyo waanba garan waay. Bal adaan kuu dhiibayaa arrinkan, maxaad ku tilmaami lahayd? Se su'aalaha haddii lagu weydiiyo ku saabsanaa hooyada maxaa gabdhaha ay dhanka aabaha ula jirto gabdhada ula jiri weyse, maxaad ku jawaabi lahayd? Se haddaan kaloon ku weydiiyo ku yidhaahdo walaalle, gabdhaha ninka saa aragta u xumeeyey ee waxa aragta sameeyey maxaa cadaaladda loo horkeeni, haddaan ku weydiiyo maxaad ku jawaabi lahayd? Muuqaalka inaanan kusoo ameerayaa meel la gaarsiiye.